Howsha marka geedkaan ka bilaabeynaa. Geedkan ujeedin asiga waa afakaadho. Afakaadhada maantana madowgaas ku jiro waxaa waaye waxaa keenay qoraxda kulul. Geedkan iyo halahan dhan, geedkan ujeedin afakaadhada iyo geedkaas halkaas ku yaalo ee afakaadhadaasina labadooda isku mar la keenay. Kan soo u weynaaday, kaas ay soo yaraaday isku mid maahan because
لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها، والله اسم من أعظمها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyraad ku xiran channelkan Aafiya ummadda, maalin kale soo dhawaada. Habeen subax kala bixid intaa wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalayaal. Maanta iyo video kale cusub. Maanta waxaan rabnaa inaan howla weyn, aad iyo aad u weyn aan beerta ka qabno, mafahateen? Marka channelka intaa maanta waxaa rabaa hadda inaan idin sheego, macnaha intaan u gudagelin video gudihiis, howl iyo shaqo aan u gudagelin, hadda channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Gambaleelka muxuu taraa? Videoyaashiina video kasta aad soo dhigo wuu kusoo gaaraa, ma fahmino? Marka hadda channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, like-gana saar, siishan share gareey. Adigsa u baahan tahay, walaalaha kalena u baahan yihiin u share gareeyo. Marka akaxasdino waa kaayo. Commentigana taliya tusaale waxaas noogu soo qor. Maanta iyo howsheena iyo beertasee noqotay aa idinka dabageeyo. Maanta waxaa waaye hal geedaa ku bilaabeynaa oo geeskan soo baxa. Marka howsha marka geedkaan ka bilaabeynaa. Geedkan ujeedin asiga waa afakaadho. Afakaadhada maantana madowgaas ku jiro waxaa waaye waxaa keenay qoraxda kulul. Geedkan iyo halahan dhan, geedkan ujeedin afakaadhada iyo geedkaas halkaas ku yaalo ee afakaadhadaasina labadooda isku mar la keenay. Kan soo u weynaaday, kaas ay soo yaraaday isku mid maahan because kaas qurux badan oo arkay qoraxdaas soo gashay. Marka afakaadhadan qorax saas uma eko, uma baahno. Marka Afrika qoraxda ku badan waa ogtihiin. Marka saas darteed Afrika ma ugu baxa lahayay, laakiin aniga waxaa sameeyey korkaana waxaa ku xirnaay kii, ma fahantay, macnaha bahal ka dugaasho qoraxda. Marka anigaba saasaa sameeyey. Hadda marka waa cirka wax kuma xirna, hadda wax kuma xirna, waa ujeedin, wuu furan yahay. Marka hadda wuxuu la gubtay oo saas u noqday qoraxda, ma fahmino? Hadda qaybtaas madow ee saas u noqotay geedka waa qoraxda. Marka waa sii dadaali doonaa insha Allah. Asigana waxaa waaye qoraxda saas u gashay, ma fahmino? Geedkan aa u imaano. Geedkan asigana waa canabkii. Canabka aa ujeedaan wuu soo baxay, wuu soo dhalay, wuu soo weynaaday, wuu soo koray. Canabka saa ognahay uma baahno biyo badan. Marka aniga canab saddex mar miyaa laba mar camal oo iga dhintay. Wax saas u galayna waxay ahayd biyahaba aan ku badiyey. Marka hadda waxaa sameynaya caag yara intuu ugu jiray, caag yaraa waa ka bixiyey. Marka biyo markaa ku shubayo, markaa u baahdo, ama waa imaa inaa caagan meesha usoo dhigo, waa imaa inaa biyo geesihiisa la ugu shubo. Biyo badan mana ku shubayo. Marka biyaha xididkiisa mise salkiisa hoose looguma baahna inaa ku shubo. Marka caagaa geeskan ku dhigi jiray mise caagan weynka mise kii yaraa inta ku jiri jiray. Marka hadda waa kaa wuu soo baxay, majeediino caleemaha way kala cusub yihiin. Caleenba caleentay ka cusub tahay, kasoo horbixid badan tahay mise ka gadaal bixid badan tahay. Beertan hadda wax ku badan waa reexaanti. Marka erid soo geshid carafta waa dareemay, ma fahmino? Marka qaybtan aan u imaano. Marka qaybtan aan ujeedin waa liinti. Liintii waxaa waaye aad iyo aad usoo weynaatay. Liinta halka xabo ugu weyn waa tana. Liinta halka xabo ugu weyn waa kana, ma fahmino? Kaas waaye. Marka kaasa ugu weyn liinta. Kulligood geedka dhan waa isku egyihiin, ma la dareemayo marka inay liin kasoo baxday. Geedka dhan saaran tahay liinta iyo geedka halahan bis ma saarno. Marka soo duceey insha Allah, way soo baxday oo hadda waxaa u dhiman keliya inay soo weynaato, ma fahmino? Wayna soo weynaatee, bal ducadiina aan ku kabno bal, ma fahanteen? Marka baashan aa ujeedaan, meeshan aa ujeedaan ma ahan wasaqdi, ma ahan wasaq aan ii sheegayna ma ahan. Waxaan aa ujeedin wasaqna ma ahan. Waxaan waxaa waaye nafaqada aa ogeedeen waaye. Nafaqadii aa saan u ekaatay oo hadda waxaa ujeedaan cadaan iyo guduud iyo waxaas iskugu jiro. Waxaasna wasaq ma ahan. Nafaqada oo waxaa waaye nafaqadii qudaarta guriga laga isticmaalo bas laga isticmaalayo waaye. Marka nafaqadaas ay mooska ka mid ahaa. Mooska waa kay qolofkiisa yaa mooska qolofkiisa u badan iyo wax badanaa meesha ku jira. Adi wasaqna ma ahan. Inta aa u imaano, inta aa u imaano, geedkaas waa canuuni. Canuunigana waa kana, wuu soo weynaaday ilaa inta halahan camal oo la ekaaday. Waa kaasina bahalaa cunay. Marka waxa saas u galayna waa bahalkii oo caleemaha gees gees dhan ay ka jiran yihiin. Waa imaa ilaa iyo babaayga, ilaa babaayga uu soo dhalay ubaxyadii. Isina waa ka ubaxyadii soo dhalay. Yaa haddaba keliya waxaa u dhiman insha Allah inuu kii soo dhalo uun. Waa kana hadda fiiri meeshaan ma ujeediin? Kan ma ujeediin? Kaas hadda ujeediin waa ka ilaa iyo kuwo kaloo yaryariis eh, kuwaas ma ujeedaan?
Kulligood waxaa babaayga waaye, waa soo dhawaaday, waa soo weynaaday. Marka babaaygan waa iga yaraay, haddana waa soo weynaaday, asoo halaas lafac waaba la yaabanahay, ma fahmin. Wax lala yaaba meesha ma jiraan. Babaayga iyo dadka bini'aadamka isku da' ma ahan, ma fahmino. Babaay 2 sano ku dhalaa mise hal sano xitaa mise 9 bilood ku dhalaya jiraade. Qofka bini'aadamka 60 sano, 50 sano waa. Marka 60 sano qof gaarayo yaa ilaa ka badanba, ma fahmino. Macnaha aniga waxaa keliya waxaa ka wadaa bini'aadamka iyo geedaha isku da' maaha. Marka geedkaas hadda ujeedaan waa mooski. Mooski waa soo weynaaday, waa ujeediin, halaasoo lasoo ekaaday. Halaanku ma ogeyn mooski ayaamahan daanyarka ilaalisaa ku jiraa. Marka waa kaasaa baalkan weli wuu sii nool yahay. Mooskan kala hadda soo dhar rabo, insha Allah mar dhow asna usoo duceeya. Wuu ka yaraa, wuu ka da'yaraa, laakiin hadda asiga xitaa wuu soo dhalay. Mooskana geedihii lagu kor abuurayo waa kaasaa, ayagana way soo baxeen. Geedo badanaa soo baxeen oo marka ka mid yahay basbaaska. Basbaaskaas aa ujeedaan asna waa soo baxay. Basbaaska waxaa waaye qeyb weyn oo ka qaatay, ma fahmino. Basbaaskaas guduudka ani badanaa waa isticmaalayay, gurigaa laga isticmaalayay, laakiin aniga guduudka ma goynaynin, laakiin cagaarkaa goynaya, ma fahmino. Basbaaska cagaar waaye, laakiin guduud uu noqonaa markuu sii joogo, ma fahmino. Kow cagaar oo kusoo baxa oo kusoo weynaana, laakiin markuu sii meesha kusii yaalo wuxuu noqonaa basbaas guduud ah. Waa fahantiin oo maleynaa. Hadda markaa beerta saas usoo geshid, aniga sanka markaa neefta markaa saas u qaadanayo, keliya carafta aan dareemaya waxay tahay riixaanta. Marka riixaanta aad iyo aad ayay ugu qaadatay beerta. Mar horena waxaa waaye way igu taalay beerta, oo markaa beerta soo galaba haddaa dhaho caraftiyaa dareemi jiray. Haddana waxaa waaye hirida markaa saas ugu soo geshid aad dhahdid caraftiyaa qaadanaya bano, macnaha waa kaa qurux, macnaha carafti balaas quruxdii aa isku darsato waay. Geed meeshaanaab isoo qaban rabo ani dhirir adi, wallaahi waa liiga dheeraanooyaa, wallaahi yaa kama iga dheeraa rabo bisinkiyo, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Aan leeyahay beerta miska cayuumaya, laakiin waxaa waaye kulligood anaa ka weyn, weyna iga weyn yihiin adi. Kulligood anoo ka weyn ee iga weyn yihiin. Hadda meesha dhirka ila fac yihiin fiiriya. Hadda geedkaa meesha ula facyaa fiiri. Hadda geedkaa intuu la facyaa saan, hadda markaa intuu la facyaa meelahan garbahu ku aadan yahay, mujeediino, garabku ku aadan yahay, garabku ku aadan yahay, mujeediino. Hadda garabkaas uu ku aadan yahay macnaheeda ma ahan geedkan halahan ku egyahay. Geedkani isbuuc ka hor meelahan oo la ekaaday, hal isbuuc ka hor. Haddana waa intoo lasoo ogaaday. Geedkan ma ahan geed miro dhalo, waa geed ubax, waa geed qurux badan loogu talagalay guryaha in lagu sharaxdo. Marka waa geed qurux badan aad iyo aad, waa ujeediin. Geedkaas hadda hadaa fiirisid waxaas dhehaysaa rinjigiyaa ku daadiyey. Ma ahan waxaas aa ujeedaan rinji oo waa Ilaahay soo ku abuuray geedkaas, ma fahmino. Marka waa geed qurux badan, soo jiidasho leh. Hadda waaba iga weynaa rabaa, wax yaraa u dhiman. Liintii ogeed, liintii inta i ficisay, liinta intay maraysay meelahana ii maraysday ee soo baxday, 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 soo baxday. Haddana intay la maraya laba jibaar aan la iskor saaray xitaa ma gaarayaa. Caleenta ugu koraysa liinta laba jibaar aan la is saaray xitaa ma gaarayso. Mooska intuu marooya, mooska intuu marooya, fiilo cirkaas ku taalo, fiilo cirkaas ku taalo oo taaban waaya xitaa oo dhaafay. Bal kabar aan meeshaas ma gaaraa dhirir, meeshaas dhirir ma gaaraa? Macquul maaha. Marka waa iga dheer yihiin kulligooda. Marka hadda waxaa waaye waxaa gaarnay qaybtii gabagabada, asxaabay. Marka waxaa rabnaa in aa videogan soo gabagabeeyo. Marka waxaa ka codsanaa channelka inaad subscribe saarto. Mar kale ka codsanaa, marka bilaaw waa ka codsaday, mar kale dhammaadkana waa ka codsanaa. Marka hadda videogaas aad ujeediin, TikTok aad Ifiyaha Ummadda ku qor TikTok. Dhankaas waxaa naga jirta follow la'aan, love la'aan, anigii adiganii faa'iideynayo. Marka oo isdhahayay raggaa maakaasaya. Marka adinkana waxaan iga baahanahay inaa isoo caawisiin, anna waan i caawinaya oo walaalkiina ahay. Marka qofka walaalka waxaa dheertaa laguma faanee ee waa la siiyaa, ma fahmino. Marka adinkana waxaa idinkaga baahanahay like-taas meesha guduudka ku taalo inaa ii taabataan, followda aa i saartaan, adir shamar ay taabataan. Waxaa waaye account waana intoona saarmin ka hor inaa iska buusno waa gaalka, ma fahmino. Marka waa kaas, waa idin sii macsalaameynaa. Waxaa noo ballan video xiga, adigoo noo taqo, anigoo noo taqo, insha Allah. Waxaan idinku macsalaameynaa salaam salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله الأسماء.
الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.